Ciidamada booliska gobolka Saaxil ayaa maanta xabsiga u taxaabay gudoomiyihii xisbiga mucaaradka Wadan ee gobolka Saaxil, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, kadib markii waaxda fayadhowrka dowladda hoose degmada Berbera ay sheegtay in goob ganacsiga uu leeyahay Sheekh Saleebaan Siciid Cali laga helay alaab dhacday. Madaxa waaxda fayadhowrka dowladda hoose degmada Berbera oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka uu dhacay xarigga gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadan ee gobolka Saaxil, Sheekh Saleebaan Siciid Cali.
Sheekh Saleebaan waxaan ku xidhnay oo aan ku soo qabannay kaalintiisa qaybta supermarketka ayaa waxaan ka helay expiry date. Kabacdi inamadii shaqaalaha baa aanu ka soo helay iyagoo meesha ay taalo. Inamadii baa la hadlay, uu noo yimi. Markaan noo yimi, alaabtii u rartay. Wuxuu alaabtii lama qaadayo, waxaan kasoo bedeshaa maxay talaan, goob kale kasoo bedeshaa oo halkan maaha, laguma qaadayo. Dee taasina munaasib maaha, shicib kule kala mid yahay. Qofka expiry laga helaa xadhig iyo ganaax weeyaan. Inaan Sheekh Saleebaan kaalintiisa qaybta supermarketka inaan kasoo helay expiry date, alaab expiry date ah. Sheekh Saleebaan waa sheekhii magaalada, waan ka warhaynaa. Goobta aan ugu tagnayna waa supermarketkiisa. Haddaba haddaanu ka helno expiry date-ka iyo soo dhulka yaalla amba qofku meel dhigay, iska ururiyey amba store ku xidhay, waanu ka qaadnaa. Kabacdi gubitaan baan u sameynaa, waa intaanu qaadno ayaan soo gubnaa sida caadadii tahay ee ay qabato sectionka fayadhowrka. Haddii kale amba laga helo talaagad alaab ku jirta, noocay doonto ha noqoto, sharaab ha noqoto, sidoo kale marfishka alaabaha saaran ee dhacay yaanu soo qabanno, qofkaanu ku helno, aanu ku aragno qofka, waxaanu wuxuu mutaysanayaa xarig iyo ganaax. Ganaaxiisaasoo noqonaya 3 milyan ilaa 10 milyan amba 3 bilood ilaa 9 bilood xarig ah. Waa saacadda qofka lagu helo, labadaba waa lasoo raacin karaa, labadaba waa heli karaa. Waa saacadda qofka helo nala ogolaado weeyaan. Hadduu qofkaasi ogolaadiyo ganaaxa laga qaado, waa digniin bay u noqonaya ganaaxaasi, dibna ugu noqon maayo. Isagoo qura maahay, bulshada dhammaan taa faraya.
Maslax Sidee, Ariel TV, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.